Bitcoin oo mar kale 100,000 kor usoo dhaaftay, suuqa cryptocurrency oo dib usoo laabtay. Newska ugu weyn suuqa cryptocurrency wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Canada uu sheegay inuu xilka ka degi doono. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu ka mid ahay dadka cunaqabateynta ku hayay cryptocurrency, lacagaha dijitaalka guud ahaan dadka cunaqabateynta ku ah ayuu ka mid ahay, isaga iyo dowladda uu hogaamiyo. Haddase waxaa la rajeynayaa xilkaas inuu la wareegi doono ninkan oo ah qof cryptocurrency-ga aad iyo aad uga dambeeya. Waxaa jirta xataa arrimo qaar oo ninkan ay dowladda hadda jirta dalka Canada oo ra-iisul wasaaraha ka yahay, ra-iisul wasaaraha dirtaan xilka iska dhigi raba, ay ku dacadeeyaan, oo ah inuu hadda ka hor sheegay oo bulshada dalka Canada ku dhiirigeliyey in lacagahooda ay investment ku samaystaan Bitcoin, si inflationka lacagahooda qiimo dhaca ay uga ilaaliyaan, inay Bitcoin maal gashtaan. Newskaas markii uu soo baxay, suuqa sare u kac fiican ayuu soo sameeyey, sida Bitcoin oo kale dhaqaaq fiican ay soo samaysay, 100,000 ayay kor u dhaaftay. Marka muuqaalkan waxaan iskula arki doonaa coinska dhaqaaqa soo sameeyey ee meelaha fiican soo gaaray usbuucan. Haddii aad xasuusto muuqaalkeena ugu dambeeyay, marka suuqa hoos ayuu usii daadanaya, laakiin hadda dib ayuu usoo laabtay. Waxaa la rajeynaya in more 20-ka January wixii ka dambeeya suuqa uu dhaqaaq fiican samayn karo, aad iyo aad u dhaqaaqi karo weliba. Marka waxaa isla eegi doonaa coinska waaweyn meelaha ay kala gaareen iyo coinska la rajeynaya hadda inay dhaqaaqa fiican samayn karaan oo hadda aad iyo aad kusoo shaacbaxay, faa'iidada fiicanna laga sameeyey. Bitcoin haddii ka bilaabno marka 24 hours kala soo dhaafa, Bitcoin hadda waxay sare u kacsan tahay 2%. Qiimaheeda haddeertan waa $101,681 waaye. Market capkeeda marka haddeertan wuxuu sare u dhaafay Bitcoin 2 trillion. Dib ayay usoo laabanaysaa, sare u kac ayay soo samaynaysaa sida kuu muuqato. 7 beri lasoo dhaaf haddaa fiirsid, Bitcoin ilaa meelaha ugu hooseeya ay tagtay xataa waxay ahayd $92,000 ayay tagtay halkii Bitcoin. Okay, meelaha ugu sareeyana waa haddeertan sida ku muuqato 100,000 ayay sare usoo dhaaftay. 3 bilood oo soo dhaaf haddaa isla fiirno, October waxay joogtay 62,000 ay joogtay. Haddeertaana almost sida ku muuqato 100,000 kor u dhaaftay. Meelahan sida ku muuqato waxaa jirtay heer 108,000 ayay gaartay December 17-keeda. Haddaa fiirisid marka sida ku socoto sare u kac ay soo sameynayso Bitcoin, aad iyo aad usoo dhaqaaqday. 5-ta January, maalinkii doorashada Trump uu ku guuleystay, Bitcoin 67,000 ay joogtay. Ma fahant? 67,000 ay joogtay, ilaa waxay tagtay 108,000 ayay tagtay. Meeqa u dhexaysa farqiga waa dareemi kartaa, almost $40,000 oo ziyaade ah waa. Haddii xafiiska uu la wareego Donald Trump oo la rajeynayo 20-ka January wixii ka dambeeya inuu toos ula wareegi doono, maxaa ka filanaysaa Bitcoin marka inay gaari karto 150,000, 200,000, ilaa xataa dadka qaar ay qiyaasaan inay gaari karto Bitcoin January 20-keeda wixii ka dambeeya ilaa bisha lixaad inay gaari karto 250,000, meelaha ugu hooseeya ay tegi karto. Dadka qaar ayaa qiyaasaya almost inaad arki karta halkii Bitcoin oo $500,000 jooga inaad arki kartid ilaa 2026. Bitcoin markay xaaladahaas gaarto, xasuusnaa coinska yaryarka ee dhammaan investmentiga aad ku haysato dhammaantood waa ay dhaqaaqi doonaan, meeshooda ma fadhi doonaan. Maxaa yeelay Bitcoin is the leader. Bitcoin waa lacagta hogaamisa suuqan cryptocurrency. Dhaqaaq fiican hadday samayso, coinska xiga oo dhan dhaqaaq ayay samayn doonaan. Marka January 20 dhaqaaqa uu samayn doono suuqa ma ahan xataa wax weli adiga aad ku fikirtay dhaqaaqa uu samayn doono iyo faa'iidada aad ka qaban doontid. Balse yaa waayo qofka faa'iidada samayn kara? Waa qofkii markii hore soo maalgashay suuqan. Weli chance ayuu bixinayaa suuqa investment lagu samaysan karo. Laakiin haddii aad adiga go'aan qaadanin oo weli aad taagan tahay crypto scam waaye, crypto wax jira maahan, lacagtii lama rabo inaad geliya, haddii aad taagan tahay oo rabtid lacagtaada inay akoonka ku dhex fadhiso, that is your choice, adaa doortay. Chanceka cryptocurrency ee 2025na waa uu ku seegi doonaa. Hadhowna waxaa arki doontaa asxaabtaada oo boqolaal kun oo doolar kala baxaysa crypto. Markaas ayaa waxaa dhihi doontaa maxaa u gasha waaye. Hadda weli chance haysataa aad investment ku samayn karto. Waxaa rabaa inaan kula wadaago hal arrin oo cajiiba oo go'aankaaga bedeli doonta. Haddii aad suuqa crypto xataa investor ku ahayd, aad hore u maalgashatay, xitaa go'aankaaga wax badan ka bedeli doonta. Waxaa rabaa marka inaad isla fiirino coinkan la yidhaahdo Virtuals Protocol. Virtuals Protocol waa coin cusub oo AI agents ah. AI agents hadeertaan waa category cusub oo more trending ku jira suuqa cryptocurrency-ga. Virtuals Protocol ayaa la yidhahdaa coinkan. Hadda qiimihiisa waa $3.8. 24 hours soo dhaafay 8.2% ayuu soo dhacay oo soo daata hadeertaan. Market capkiisa sida ku muuqato waa $3.8 billion. Marka intuu ka yimid aa rabaa inaa ku tuso, just intuu ka yimid one year chartigiisa haddaan isla eegno, sida ku muuqato aad iyo aad u daadsanahay. January 14-keeda wuxuu ahay 2023-ka 0.01 ayuu maraya. So what, January dhan iska dhaaf, meel dheer ha aadin, fiiri, 0.02 ayuu joogay September 2024. Haddeertaan wuxuu gaaray ilaa $5 ayuu gaaray, meesha ugu sarreysa ilaa $5 uu gaaray. All time highgiisa hadda waa $5. Ma fahan? Tusaale marka waxaa rabaa inaan ku tuso qofkii 0.02 markuu marayay September 6-deedii maal gashtay Oo keliya $1,500 gashtay, meequu ka faa'iidaa raba inaan ku tuso. Coinkan 1,500 oo gashtay, tusaale u qaybi 0.02 ayuu marayay, wuxuu helay 75,000 oo coins ayuu helay oo Virtuals Protocol ah. Ku dhufo marka, all time highgiis wuxuu gaaray $5. Meequu helay? $375,000 ayay u gaartay lacagtiis. Meeqay ku gaartay? Timeka ay ku qaadatay meeqa waaye? 6da Sebtembar ilaa 3da January. Marka inta u dhexaysa bilahaas adiga qiyaasa, marka xisaabso meeqa maalin waay ay ku qaadatay ninkaas 1,500kiisi dollar inuu bedelo $375,000. Ka jar marka 1,500kiisi dollar, $373,500 ayuu ka faa'iiday qofkaas. That is amazing. Marka faa'iidada uu ka sameeyey inaba caadi maaha. $373,500 inaad ku samayso 5 bilood wax ka yar inaba caadi maaha. Suuqan cryptocurrency keliya ayaana laga sameeyaa. Sidee marka adiga tusaale marka qofkii 1,500 ka badan geliy, 2,500 geliy, 5,000 geliy, 10,000 geliy, absolutely inaba caadi maaha, waa kasii badantaa micnaha. Tusaale haddaa isla fiirino, qofka 2,500 keliya gashtay u qaybi 0.02, intaasuu helay. Ku dhufa $5, almost $625,000 waa. Waxaa ka jirtaa $2,500, 622,500 oo ka faa'iiday qofkaas. The more lacagta aad gelinayso coinkaas ay badan tahay, waa the more faa'iidada aad ka samayn karto ay badan tahay. Marka adiga sidee marka chance-kan oo kale u heli kartaa? Qofkan faa'iidadan tirada badan u sameeyey maxaa ka saaciday? Maxaa ka saaciday? Waa wuxuu ka mid ahaa dadkii early coinkan intuusan dhaqaaqin soo maalgashtay, investmentiga ku sameeyey. Market capkiisa haddaa fiirisid, wuxuu marayay markaas uu maalgashanayay 6da Sebtembar ay ahayd, sax? 6da Sebtembar 29 milyan uu marayay market capkiisa. Ilaa almost $5 bilyan ayuu gaaray market capkiisa coinkan, $5 bilyan. Qofka marka $29 milyan kusoo maalgashtay, dadkii early soo maalgashtay uu ka mid yahay. Sidee marka ku ogaan kartaa coinska xilligaas earlyga ay marayaan? Sidee ku ogaan kartaa? Waxaa jira coins tiro badan oo hadeertaan xaaladda coinkan markaas uu marayo kale marayo, 6 bilood kadib, sanad kadibna malaayiin dollar laga samayn karo ayaa jira. Waxaasoo dhan marka waxaan kugu diyaarinay koorsada cryptocurrency-ga oo aan ka shaqaynaynay bilihii lasoo dhaafay. 2da bilood oo lasoo dhaafay oo dhan ayaan ka shaqaynaynay koorsadan, diyaarinteeda, habeynteeda iyo inaan kusoo kordhino wax ka duwan koorsooyinka kale ee cryptocurrency-ga ee Soomaaliga ku baxa, wax ka duwan inay noqoto. Course-ka waxa ku baranaysid ma ahan keliya inaad sidee u maalgashanay Sui, ma aha. Ma ahan keliya sidee Solana u maalgashan kartaa, ma aha. Solana hadda haddii aad maalgashatid, waxa aad ka faa'iidi kartid keliya waa 10x, meesha ugu badan 15x ayaad ka faa'iidi kartaa, oo ah $1,000, $1,500. Ma ka samayn kartid lacagta sidan u tirada badan, faa'iidadan weyn kama samayn kartid Solana hadeertaan, haddii aan runta isku sheegno, ma fahan? Laakiin markaa heshid coinska noocan oo kale bilowga ee markaad heshid ood investment fiican ku samaystid, absolutely faa'iido waxaa ka samayn kartaa 100x, even 500x, 1000x ayaa laga samayn karaa coinska noocan oo kale ah, ma fahan? Hadda coinka haddaa fiirisid, dhaqaaqa uu soo sameeyey fiiri, 33,792% oo sare u kaca ayuu soo sameeyey sanadka lasoo dhaafay. Inaba caadi maaha. Dadkii early soo maalgashtay ayaa faa'iidada ugu fiican ka qabsaday. Marka koorsada cryptocurrency aan kuu diyaarin hadeertaan, waxa xogga ku saareen waxaa waaye inaad heshid coinska marka ay bilaaw yihiin, aad investment ku samayso. Halkee investmentiga kaga samayn kartaa? Maxaa yeelay coinska marka ay bilaaw yihiin lagama helo suuqyada waaweyn. Suuqyaday ka heli kartaa? Waxaas oo dhan waxaa ku baranaysaa course-ka cryptocurrency hadda kuu diyaarinay. Haddii marka hadda koorsada aad qaadato, waxaad chance u heli doontaa inaad ka qayb gasho coinska bilaawga markay yihiin ee 20 milyan, 30 milyan ay marayaan, inaad qayb ka qaadato oo aad investment ku samaysato, hadhowna high reward aad aruursato, faa'iido fiican aad ku dhufato. Coinskan bilowga markay yihiin haddii aad investment ku samayso, 100x ayaa ugu hooseysa waxaa ka samayn kartid. 50x, 100x ilaa up to 500x ayaa ka samayn kartaa coinska qaar. Sidoo kale waxyaabaha aad ku baranaysa waxaa waaye categorieska more trendingka. Haddii marka aad rabtid 2025 life change amount of money inaad ka samayso suuqa cryptocurrency, course-ka cryptocurrency aad ayuu ku anfici doonaa. Haddii aad basic tahay xataa oo aadan weli cryptocurrency hore u bilaabin, course-kan waa la jaan qaadi kartaa. Haddii aad jeclaan lahayd marka course-kan inaad ka qayb qaadato oo aad samayso life changing amount of money in 2025, lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala ama commentiga koowaad nagala soo xiriir, si degdeg ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Coinka xiga rabna marka inaan iskula qiimeyno muuqaalkan waa Ethereum. Ethereum haddeertaan dhaqaaq fiican ma uusan sameyno weli. Sida kuu muuqato, 3,600 ayuu marayaa, 4,000, 3,000 ayuu kusoo laalaabanaya, weli meel dheer ma gaarin, ma fahan? Dhaqaaq fiican ma sameyn weli, dhaqaaq laga filayo ma uusan sameynin Ethereum. Meesha ugu dheer uu gaaray 24 hours lasoo dhaafay waa $3,700. Last 7 days haddaan isla fiirno marka, Ethereum meelo hoose ayuu gaaray. Sida ugu muuqato, 300, 3,300 ayuu gaaray, xataa hoos ayuu usoo daatay. Maxaa yeelay suuqa dhan ayaa hoos u wada daadanaya, asagana saameyn ayay ku yeelatay hoos u dhacaas. Last month haddaan isla fiirino sidoo kale, Aad ay usoo daatay sida ku muuqato. Daadasho waali ayuu soo sameeyey, aad ayuu usoo daatay Ethereum, waa lasoo daadiyey. Hadda taa marka Ethereum weli dhaqaaqiisa laga filayo ma uusan sameynin. Haddii marka Ethereum aad weli investor ku tahay oo aad haysato, weli Ethereum dhaqaaq ayuu samayn karaa. Ha iska iibinin, weli hold sii hayso, maxaa yeelay January 20-keeda wixii ka dambeeya Ethereum wuxuu ka mid yahay coinska la rajeynaya inay dhaqaaqi karaan, weliba 5000 ilaa xataa qiyaasta siday tahay Bitcoin haddii 200,000 iyo 150,000, 300,000 xataa even ay gaarto, wuxuu ka mid yahay Ethereum ilaa 10,000 coinskan gaari kara ayuu ka mid yahay oo rajadaas leh. Coinkan ugu xiga waa Solana. Solana absolutely inaba caadi ma ahayn bilihii lasoo dhaafay, sidaan waad ognahay all time high ay samaysatay, laakiin weli dhaqaaqeeda aad ayay u liitaa. Xitaa mar waxaa jirta ay ka hoos martay 100-ka bilyan, ka hoos martay oo 92 bilyan ay gaartay market capkeeda. Meeshaana ay gaartay 180, 175 xataa maray gaarta jirtay. Hadda qiimaheeda waa $216 hadda meesha ay marayso. 7 beri lasoo dhaaf haddaa fiirisid, Solana meel hoose ayay gaartay oo $188 ah. Last month haddaa fiirino, sidoo kale waxay ka mid ahayd bilaheedii ugu soo daadashada badnaa ayay ka mid ahayd. Sida ku muuqato waxay gaartay $184 almost. Saameynta suuqa bishii hadda lasoo dhaafay oo hoos soo daatay, ayadana saameyn weyn ayay ku yeelatay bishii December. Weliba Solana aad ay usoo daadatay. Haddaad fiirisid 3 bilood lasoo dhaafay, waxay ka mid ahayd bilihii dhaqaaqa ay samaysay. $263 mar ay gaartay ayaa jirtay 3 bilood lasoo dhaafay gudaheeda. Solana heerkan ay joogto heer ka fiican ay gaari kartaa. Absolutely aniga waa aaminsanahay Solana inay meesha meel ka fiican gaari karto, weliba ay gaari karto ilaa 600 meelaha ugu hooseysa, xitaa $1500 ay gaari karto Solana 2025 ilaa 2026. Marka haddii weli Solana aad investor ku tahay, weliba long investment aad ku samaysay, kuula talinaya weli inaad sii xajisato, aad sii haysato. 20 January wixii ka dambeeya waxay ka mid tahay coinska dhaqaaqa fiican samayn kara. Extreme xataa newska qaar wuxuu sheegayaa Solana inay gaari karto meesha haddeertaan Ethereum uu joogo, $3,000 inay tagi karto ayaa la qiyaasaya. Marka $3,000 hadday tagto waa faa'iido, but adiga ilaa $3,000 ay ka tagaysa haddii aad sugto oo faa'iidadaada qayb aad kala bixin, problem waaye. Mar walbo take profit waa inaad samaysaa. Coinkana wixii marka waa XRP. XRP sida ku muuqato, XRP marka sida wada ognahay dhaqaaq fiican ay soo samaysay. Doorashada Maraykanka maalinta ay dhacaysa nus dollar ay joogtay, haddeertaana almost weli $3 ma aysan madax ma gelin, $2 ay ku laalaabanaysaa ilaa $1 inta u dhexaysa. 24 hours lasoo dhaafay 0.9 ay sare u kacsan tahay. Bisha lasoo dhaafay waxay ka mid ahayd bilihii aad usoo daadatay, xataa 1.9 mar ay imaatay ayaa jirtay. 3 bilood soo dhaaf haddaa fiirsid, marka waxay leedahay dhaqaaq soo samaysay. Haddaa fiirsid November 5, 0.5 ay joogtay, sida ku muuqata nus dollar ay joogtay, almost 2.9 xataa way ku dhawaatay. Marka XRP sidoo kale ayadana rajo fiican ayaa ka jirto. Ma la rajeynayo laakiin inay 100 x samayn karto lama rajeynayo, maxaa yeelay market capkeeda aad u weyn hadeertaan. Ma laga filayo inay 100 x iyo wax lamida samayn karto, inkastoo XRP wax walba laga filan karo. Haddaan isla fiirno market capkeeda, 28 bilyan ay joogtay markii doorashada Maraykanka ay dhaceysay. Hadeertaana almost sida ku muuqato 138 bilyan ayay sii maraysaa waqti yar gudahiis, muddo aan ka badnayn 3 bilood ayay heerkaas ku gaartay. Marka XRP maybe inay extremely dhaqaaq fiican samayso oo meelaha laga filayo, dadka qaar ay sheegayaan $10 inay gaari karto, ay gaarto. Let's see marka January iyo wixii ka dambeeya XRP heerka ay gaarto. Rajo fiican ayaa ka jirta, balse haddii aad weli XRP haysato, ha iska iibinin, maxaa yeelay faa'iidada hadda aad haysato oo aad arkayso ka badanaa sii samayn kartaa. Just hold. Haddii aad faa'iidadaada la baxayso, qayb kamida la bax, ha la wada bixin, suuqa dhan ha ka wada bixin. Coinka noogu xigay marka waa Dogecoin. Dogecoin sidoo kale adartaan qiimihiisa waa 0.03. Weli dhaqaaq fiican ma sameynin Dogecoin. Meelaha laga filayo oo ahayd $1 inuu kor usoo dhaafo ilaa $2 xataa uu tegi karo, weli ma uusan tegin. 0.7 ayuu sare u kacsan yahay 24 hours kala soo dhaafay. Okay, $57 billion waa market capkiisa. Waxaa laga yaabaa sida hadda XRP aan kusoo tusayo kale hal mar inuu into $100 bilyan ay soo gasho oo dhaqaaq fiican sameeya macquula, oo $1.5, $2 uu gaari karaa macquula. Marka Dogecoin sidoo kale asagana indhaha ku hay, wuxuu ka mid yahay coinska dhaqaaqa fiican samayn kara 2025 ilaa January wixii ka dambeeya. Weli all time highgiisa oo ahaa 0.7 ma uusan dhaafin. Xasuusnaya, all time highgiisa inuu dhaafo ayaa la qiyaasayay 2024 ilaa December, xataa qiyaastiisa saasay ahayd, laakiin ma uusan dhaafin, dhaqaaq fiican ma sameyn. Balse haddeertaan maadaama Elon Musk uu saameyn weyn ku yeeshay dowladda Maraykanka, xafiis dhan uu ka leeyahay weliba powerful ah, 2025 January ilaa bisha lixaad waxaa la rajeynaya coinka inuu meel fiican gaari karo. Haddii aad hore u gadatay ama aad ka faa'iidaysatay maalmihii haddeertaan dibka soo sameeyey, shaqo fiicanaa qabatay, choice fiicanaa samaysay, marka ha iska iibina, weli sii hayso. Dogecoin wuxuu ka mid yahay coinska dhaqaaqa fiican samayn kara. Waxaa ku xiga marka Sui. Sui hadeertaan qiimihiisa waa $5. $5 ayuu sii maraa. 24 hours lasoo dhaafay 2.4 ayuu hoos u dhacsan yahay 24 hours lasoo dhaafay, sidoo ku muuqato. Market capkiisa marka Sui wuxuu sii maraya 15 billion almost. Dhaqaaqii laga filayay Sui aad loo bubuuninayo Weli ma uusan sameynin, laakiin rajada Sui ma xuma. 2025 January 20 wixii ka dambeeya ilaa December 2025 rajadiisa meel fiican ayaa loo rajeynaya. Weliba coinkan, sidaan wax badan muuqaaladeena ugu soo sheegnay, waxa ay sheegtaan inay yihiin, dadkana ku tilmaamaan the next Solana. No, Solana inay outperform ku samayn karaan ayay sheegtaan ayaga xataa, ama ha dhaafaan dhanka market capka ha dhaafaan ama dhanka priceka ha dhaafaan. Siba ayaga xoog waxay saarayaan waxaa waaye inay market capka dhaafaan oo ay kasoo sarmari karaan kala horeynta suuqa. Sui ay kasoo sarmari karaan Solana, ka sarmari karaan. Tartankaas ayay rabaan ayaga inay dhaliyaan, challengegaas ay qaataan. Marka last 7 days haddaa isla fiirno, 7da beri lasoo dhaaf haddaa fiirsid, marka meelaha ugu hooseeya u gaaray $4.01 waaye. 3da bilood soo dhaaf sidoo kale haddaa isla fiirno, 1.8 maruu gaaray ayaa jirtay October 1.8 ayuu joogay sida kuu muuqato. Hadeertaana almost $5 ayuu sii maraya. Marka coinkan wuxuu ka mid yahay coinska la rajeynayo January 20keeda wixii ka dambeeya oo Trump markuu xafiiska si sax ula wareego dhaqaaqa fiican samayn kara, weliba meel fiican gaari kara. Mafahant? Haddii marka Bitcoin ay dhaqaaqdo, absolutely Sui wuxuu ka mid yahay coinska dhaqaaqa fiican samayn kara. Marka altcoin season si saxa u bilowdo, Sui wuxuu ka mid yahay absolutely coinska dhaqaaqa samayn kara. Weligaa meesha ku gashay hadduu coinka hoos uga dego, wuu soo laabanaya coinkaaga, lacagta aad gashatay iyo ka badan faa'iide ayuu kuu samayn doonaa. 2025 sanadkan inaba caadi maa, waa sanadka cryptocurrency. Yaa ka faa'iideysanaya? Sidaan hore kugu soo sheegay, qofkii investment ku sameeya suuqan ayaa ka faa'iideysan doona. Qofkii go'aan qaata, investment ku sameeya, go'aan adag qaata ee hantidiisa qayb ka mida gashta. Ma ahan hantidaada dhan inaad wadagelinayso suuqan. Aniga kuma dhihin hantidaada dhan ha wadagelin. Xasuusnow, hantidaada dhan ha wadagelin suuqan crypto. Qayb ka mida hantidaada, percentage yar oo ka mida ku investment garayso, faa'iido ayay kuu samayn kartaa lacagtaada inta akoonkaas kala fadhi lahayd. Ka faa'iideyso 2025. Marka categorieska la rajeynaya inay dhaqaaqa fiican samayn karaan, weliba boomingka ah, waxaa ka mid ah AI category. AI category haddeertaan waxaa hogaamiya Near Protocol. Near Protocol wuxuu ka mid yahay coinska rajada weyn laga qabo weliba inay dhaqaaq fiican samayn karaan 2025 January wax ka dambeeya, weliba dhaqaaq absolutely aan caadi ahayn. Haddeertaan market capkiisa waa 6 billion, almost 7 billion waay. Qiimihiisa hadda sida ku muuqato almost $6 ayuu ku dhow yahay. Marka dhaqaaqa uu samayn karo coinkan, absolutely sida la qiyaasayo, waa meelaha ugu hooseysa 10x inuu samayn karo ayaa la qiyaasaya, oo market capkiisa uu gaari karo almost 70 billion uu gaari karo. Hadduu ka batana 20x uu samayn karo, almost 140, 120 bilyan oo market capkiisa gaari karo 2025 gudaheeda ilaa 2026. Marka heerkaas waxaa gaari kara oo ka faa'iideysan kara, qiimahaas tirada badanna faa'iido ka samayn kara, waa qofkii hore u maalgashtay. 24 hours uu soo dhaafay 0.9 ayuu sare u kacsan yahay. Suuqa dib ayuu usoo laabanaya xoogaa yar. 7 ber soo dhaaf haddaa fiirisid, meelaha ugu hooseeya u gaaray waa $4.9. Bisha lasoo dhaaf haddaa fiirisid, sidoo kale down waaye. Near Protocol aad ayaa loo soo daadiyey. Last 3 months haddaa fiirisid, sidoo kale meelaha ugu hooseysa uu gaaray $3.6 ayaa jirtay maalin uu gaaray. Marka coinka Near Protocol wuxuu ka mid yahay AI coinska 2025 absolutely dhaqaaqa fiican samayn kara. Waxaa laga yaabaa in aragtid 20, waxaa laga yaabaa marka in aragtid bishii lixaad Near Protocol oo maraya $10, $25, even xataa $30 ku dhowaan kara inaad aragtid ayaa macquula. Weli hadeertaan wuxuu bixinayaa fursad investment lagu samayn karo. Meelaha ugu dheer uu gaaray haddaa fiirisid, December 6deeda wuxuu gaaray almost $7, $8, $9 ku dhowaad. All time highgiisa weli Near Protocol marka waa $20. All time highgiisaas inuu dhaafi kara ayaa la rajeynaya sanadkan 2025. Weli chance ayuu bixinaya. $5 jooga hadeertaan, all time highgiisa uma dhow. Afar markii loo qaybiyo qayb ka mida ayuu marayaa. Weli chance ayuu bixinaya coinkan. Haddii marka aad investment ku haysato, Near Protocol wuxuu ka mid yahay coinska rajada fiican ay ka jirto. Haddii aad marka investment samaynayso, haddii aad xoogga saarto AI categoryga, ogow inaba caadi maaha. Chance fiican ayaa ka soo socda, weliba faa'iido fiican ayaa laga samayn doonaa 2025 ilaa 2026 AI category. Sidoo kale marka AVAX hadeertaan qiimaheeda waa $43.9. Kaalinta 12aad ayay suuqa kaga jirtaa. Market capkeeda waa $18 billion. 24 hours kala soo dhaafay marka sida kuu muuqato graafkeeda absolutely ma qurxana, kor ayay kocays, isla marka hoos soo daadanaysay. Last 7 days marka sida kuu muuqato hoos u dhac ayay soo samaysay. $35 xataa maray gaartay ayaa jirtay, ka hoos martay almost. Bisha lasoo dhaaf haddaa fiirsay, sidoo kale hoos u dhaca ay aad usoo samaysay, weliba suuqa ayaa saameyn ku yeeshay. 3 bil lasoo dhaafay mar waxaa jirta $22 ay joogtay. Xilligaas dadka maalgasha dartaan faa'iido fiican ay ka haystaan. Avalanche marka ilaa $100, 150 xataa inay gaari karto ayaa la qiyaasayaa. Maybe xataa inay $200 ku dhawaato oo all time highgeeda 145 waaye ay sare u dhaafto ayaa la rajeynaya AVAX. Marka AVAX waxay ka mid tahay coinska rajada fiican leh. Haddii aad investment ku haysato, weli hold sii hayso. Haddii jeebkaaga uu weyn yahay, aad investment ku samaysan karto haddeertaa xilliga ay joogto, aad geli karto.
Waa chance fiican, waa investment inaad ku samaysatid. Haddii jeebkaaga uu buuran yahay oo aad awoodid $44 inaad halkii coin kala baxdo, number fiican aad ka qabsan karto, ilaa 10 xabo aad ka qabsan karto, ilaa 100 xabo qofkii awoodo. Mafahant? Kama hadlin haddii aad awoodin hadeertaan inaad gasho, kama hadlin. Haddii aad awoodo investment haddii aad ku samaysato, waa option fiican AVAX. Coinka xiga waa Aptos. Aptos hadeertaan sida ku muuqato dhaqaaq uu soo sameeyey, $10 mara. 24 hours soo dhaaf 2.7 oo sare u kacsan yahay, $5.7 billion ayuu maraya market capkiisa. Kaalinta 35aad ayuu kaga jiraa kala horeynta. Okay, last 7 days haddaa fiirisid, sida ku muuqato, meelaha ugu hooseeya uu gaaray $8 ahayd. Last month haddaa fiirino, isagana down ayuu ahay. Meelaha ugu hooseeya waa $8, meelaha ugu sareeya uu gaarana almost $15 ayay ahayd. Okay, 3 bilood soo dhaaf, sidoo kale sida ku muuqato down ayuu ku jiray, laakiin sare u kac fiican ayuu soo sameeyey Aptos. Marka all time highgiisa weli ma uusan dhaafin. All time highgiisa waa $19. Waxaa la rajeynaa laakiin sanadkan 2025 gudihiisa inuu dhaafi karo all time highgaas, maybe xataa $25, $35 inuu gaari karo ayaa la rajeynaya. Pricekiisa coinka meel fiican uu gaari karaa. Haddii aad investment ku haysato, weli ha iska iibinin, dhaqaaq fiican ayuu kuu samayn karaa. Haddii markaad jeclaan lahayd inaad suuqan crypto si fiican u fahanto oo aad more deep down u fahanto, courseka cryptocurrency aan diyaarinay mostly aad ayuu ku anfici doonaa. Haddii aad jeclaan lahayd marka coursekaas inaad qayb ka noqoto, nambarka descriptionka muuqaalka yaala ama commentiga koowaad nagala soo xiriir, si deg dega ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Waxaan rajeynaa marka muuqaalka inaad wax fiican ka faa'iiday. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar muuqaalka si asxaab badan ay u gaaro, ayagana wax uga faa'iidaan. Muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda daawo si aad wax uga ogaato coinska $1 ka hooseeya ay tahay inaad investment ku samaysato, 2025na la rajeynaya inay dhaqaaqa fiican samayn karaan. January ilaa February ilaa bisha lixaad dhaqaaqa fiican samayn kara. $1 ayay ka hooseeyaan, qof kasta ayaa maal gashan kara. Daawo muuqaalkan, wax fiican ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.